Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Hodan, gaar ahaanna waxaan kasii joogaa xaafadda Banaadir. Marka aad muuqaalkan eegto, run ahaantii isma odhanaysid waa magaalada Muqdisho. Mar kastoo aan kusoo laabto magaalada Muqdisho, waxaan ku arkaa isbeddel xoog leh oo xagga dhismayaasha ah. Magaaladu aad iyo aad bay u kobcaysaa. Jid walbo aad marto dhismayaal dabaqya oo sidan oo kale ah ayaa ka socda. Xaafaddana kumama sii jirto. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan ee magaalada Muqdisho ee aad iyo aadkana u dhismayey sanadadii aynu ka soo gudubnay, ilaa imikana isbeddelka xooggale uu ku socdo. Maanta haddaba waxaan idiin hayaa dhismahan aan saqafkiisa taagnahay dhismo ka hooseeya. Dhismaha waxaa gacanta ku haysa sharikadda Midnimo Real Estate. Dhismahani wuxuu ka mid noqon doonaa dhismayaasha aad iyo aadka u qurux badan ee xaafadan ku yaalla Banaadir. Haddaba dhismahan Midnimo Tower iyo halka uu imika marayo, goorta uu dhammaanayo, inta gurye uu ka koobnaan doono, ganacsiyada ku jiri doona iyo weliba muuqaal intaan idiin sheegay ka badan oo ku saabsan xaafadda uu ku yaallo iyo waxyaabaha kale uu deriska leeyahay, waxaa iiga warramaya maamulaha guud ee sharikadda Midnimo Real Estate, Cabdilaahi Xaashi Salaad. Cabdilaahi, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Aadaan idin kaaga qaaday, waana kaaga mahad celinaya, Cabdisalaam Hareeri, kuna soo dhowow magaalada Muqdisho iyo Midnimo Real Estate. Farxaday noo tahay.
Dee muuqaalkan sidii aan sheegay, qofka arkaa isma odhanayo Muqdisho.
Xaqiiqdii waa Muqdisho oo u socota next step, ka gadaal dhibaatooyinkii faraha badnaa kadib ka soo kabanaysa, dadkeeduna ay diyaar u yihiin inay maalgashi intaa in la eg inay sameeyaan hadduu Ilaahay qadaro.
Inta aynaan hoosta u degin iyo halka dhismuhu ka socdo, bal hadda waxaan jeclaan lahaa eriyadan uu ku yaallo dhismuhu inaad tilmaan naga siiso.
Eriyada guriga kan waxa weeyaan waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, waxa uu kaga sii yaalaa Banaadir. Dadku waxay aad u garan og yihiin wasaaraddii arrimaha dibadda.
Oo dee halkaa ka muuqata.
Ha, wasaaraddii arrimaha dibadda waa saddex block kadibba wasaaraddii arrimaha dibadda, isbitaalkii Banaadir ee weynaa.
Halkan uu ka muuqdaa.
Waa ka muuqda asagana. Dahab Tower oo ay aad u garanayaan almost Dahab Tower.
Waa dhismaha aad caanka u ah ee Dahabshiil leeyihiin, Dahab Tower.
Waxaa ku yaala maqaayadii Carmel oo ayadana ah maqaayadaha ugu caansan magaalada Muqdisho ah, isbitaalkii Shaafi, isbitaalkii Kalkaal, masaajidkii la oran jiray Saxaaba. Marka Hotel Jawhara oo asna hoteelada loogu jecel yahay magaalada Muqdisho asna inoo muuqda.
Dee Loo lugeyn karaba halkan ku yaala.
noo muuqda Waa kan. Iyo mall cusub hadda halkan laga hirgelinayo. Gaar ahaan marka guriga waxa uu ku dhegan yahay beerta Banaadir oo ah beeraha magaalada Muqdisho ee aadka loogu soo damaashaad tago. Maantana oo jimca tahayna aad arki doonto inay meel mashquul badan tahay.
Beerta qudheeda waynu soo arkaynaa, laakiin Cabdillahi, haddaan su-aal kale kaa weydiiyey eriyada, qofka markaa halka soo degaa ee guri ka qaata, dee isagoo magaaladii Muqdisho jooga oo Hodan jooga oo Banaadir ka jooga ayuu magaalo sii dhex jooga haddana.
Waa magaalo kale, waayo hadda dadka ugu badan ee halkan dega jecelba waa dhakhaatiirta, dadka Ilaahay kuma daraadiye professionska ah ee waddamo kala duwan ka imaada. Banaadir ay aad u jecel yihiin. Waxyaabaha Banaadir aadka loogu jecel yahay waxaa ka mid ah inay leeyihiin guryo waasaca oo aalaaba Muqdishoba aad uga duwanaa guryaheeda, guryo waasaca, wadooyin waasaca, meel amnigeedu aad iyo aad laiskugu hadlayn karo, maadaama magaalada Muqdisho oo dhanba amnigeedu hadda aad iyo aad u wanaagsan yahay. Laakiin waxaa qofka helayaa view fiican oo magaaladii ah. Waa magaalo ayuu kusii dhex nool yahay magaalo kale hadduu Ilaah
Dhinacan dadka waynu tusnay, bal hadda dhinaca kalean jeclaan lahaa, Cabdilaahi, Inaynu eegno.
inaan eegno.
Dhismahan xawliga le ka socda magaalada Muqdisho, dee sidaan ka warhaya xaafadan ama degmadan Hodan un kuma koobna, magaaladoo dhammaystirna u dhismaysaa, sow maaha?
Magaalada Muqdisho oo dhan sidaa u socota, Cabdisalaamow. Dhowaan waxaa la gabangabeeyey oo gabagabo ah, sidaad arkaysaba dabaqyadan oo dhan badi waa gabagabo. Alaabana dadka aaday u jecel yihiin, dadna investmentay u galaan, Cabdisalaamow, dadna waxay u galaan inay mustaqbalka hanti yeeshaan.
Haya haya
Waxaa magaalada caan ka ah inuu qofka hanti yeesho, bangiyadana la macaamili karo. Tusaale ahaan hadda haddii aad leedahay apartment, waxaad xuquuq u leedahay inaad bangiyada lacag weydiisan karto.
Bangiyadii waa ku aaminayaan.
Way ku aaminayaan.
Markaa.
Qofku wuxuu xaq u yeelanayaa haddii uu investment ama maalgashi ku leeyahay magaalada Muqdisho inuu bangiyada Midka uu doono ula macaamili karo oo ay aaminaan.
Maadaama aad ka hadashay, Cabdilaahow, in dadka qaar fara badan oo ka midi ay maalgashi ahaan guryaha u iibsadaan, kirooyinkoo kale markaad eegto Banaadir, xaafaddan aynu imika joogno, maxaa lagu kiraystaa guryaha?
Markaad kiro ka hadasho, Cabdisalaam, Banaadir waa meesha ugu qaalisan magaalada Muqdisho qofkii investment u samaysta ama kiro doon ah. Halka qol oo keliya yaa Banaadir almost $350 kiradiis way maraysaaba hadda.
Waa tahay.
Sababtana waa demandka oo ziyaado ah.
Haya, haya,
Waxaadna demand ka dareemaysaa daarahan dhaadheer. Daaraha dhaadheer waxay ku yimaadeen baahi jirta oo ah in la cover gareeyo maadaama dadku wada bara
Waayo halkii qol waxaa 350, labada qolna?
Almost 600 ay marayaan.
Saddex qol oo kalena?
Saddex qol almost 700 ilaa 900 ay u dhexeeyaan. Marka demandka, baahida loo qabo yaa ziyaada ah, daas dadka ay ku qasbayso inay apartmentyo dhaadheer magaalada ka dhisan.
Cabdilaahow, dadka dee magaaladii dusha intii imika inoo muuqanaysay waynu ka tusnay, hoostaynu u degaynaa, halka dhismuhu ka socdo lafteeda ayaynu tegaynaa.
Waan tegaynaa. Haddii
I just need some space.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
Hi, my name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Dhismihii aanu saqafkiisa taagnayn waa kan naga dambeeya. Ma rumaysanaysaa, dabaqa shanaad ayuun baanu idinka tusaynay muuqaaladii la yaabka lahaa. Dhismahani aad iyo aad buu uga dheeraan doonaa. Cabdilaahu, imise dabaq buu noqon doonaa?
Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo 18 dabaq oo lagu daray dabaqa koowaad oo asana business ah iyo ground floor. 20 u tegi doona hadduu Ilahay qadaro.
20 dabaq. Marka imsaa ganacsiya noqon doonaa?
Waxaa ganacsi noo ah almost 19 space oo ganacsi aan ugu talagalnay, sida hadday ahaan lahayd supermarket, mini supermarket iyo businessyada kaloo dadku ay danaynayaan, taasoo aan dhammaan macaamiisha u diyaarinay inay iibsan karaan oo aysan ahayn wax shirkadda ku kooban, oo dhammaan dadku ay u fasaxan yihiin inay iibsadaan.
Marka laga tago dadka iibsan doona ee ganacsiyada danaynaya, Cabdilaahu, dee dadka markaa Midnimo Tower soo degaa iyaguna hadday makhaayadii noqoto, hadday supermarketkii noqoto, meel kale uma doonanayaan?
Xaqiiqdii, markii si loo fiiriyo Midnimo Real Estate, waxaan ku diyaarinay inuu qofka baahibu u qabin inuu bannaanka u baxaba, wax walba uu doonayo, sida hadday ahaan lahayd masaajidkii, haddii ahaan lahayd parkingadii, hadday ahaan lahayd suuqyadii iyo adeegyada kale ee dheeriga ah ee bini'aadmigu u baahnaan karo. Dhammaan waxaan ugu diyaarinay guriga. Waxaan u fasaxnay dhammaan dadka iibsada ama macaamiishaba ay dhammaantood heli karaan space.
Cabdilaahu, ganacsiyadii waad ka hadashay. Guryaha imse guri buu ka koobnaan doonaa?
Guryaha waxay iskugu jiraan guryaha waaweyn ee familada ah, iskugu jira saddex qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha, qol iyo fadhi oo guryaha loo yaqaano studio, qolkiioo gaara iyo fadhigii oo gaara iyo jikadii iyo suuligii oo isku go'an, kuwaasoo familada ka kooban ama cusubba ee aalaaba degi karaan.
Guud ahaan markaa imise guri bay noqonayaan?
Guud ahaan waxaan ugu talagalnay inay noqdaan 121 guri.
Imisaa la qaatay ilaa imika?
Almost 50%.
50%?
Way gadan yihiin. Oo sidaad arkaysaba, baahida halkan ka jirta Banaadir yaa ah mid ka sarreysa suuqa, oo inta hadda apartmentis socotaba almost waa full occupied.
Dadka markaa dhismaha halkan ka kici doona 50% ka iibsaday, ma dadka magaalada Muqdisho degan ba mise waa qurba joogta?
Alaab waxay u badan yihiin dad qurba joog ah iyo dad local ah, dadka magaalada deganba. Magaalada Muqdisho keliya ma ahane, magaalooyinka Soomaalida oo dhan dalabaadkooda waa dalabaadkan gacanta ku hayno oo wax Soomaaliya o dhan u fasaxan tahay weeyaan, kuma koobna keliya.
Dhismahani goormuu dhammaanaya markaa?
Waxaan ugu talagalnay inuu dhammaado 2028-da December, inaan furaha wareejino. Sidaas agreementiga aan la gelayno macaamiisha uu yahay.
Qofka markaa, Cabdilaaho, danaynaya inuu guri ka iibsado ama goob ganacsi dhismahan Midnimo Tower, sharciyan hab noocee buu marayaa?
Sharciga wuxuu iskugu jiraa mid hore oo hordhaca iyo mid dambe. Kan hordhaca waa heshiis u dhexeeya shirkadda iyo macmiilka, waxaana garwadeen ka ah oo dhexdhexaadin ka ah notaayo weyn oo caan ah oo dadku ay garanayaan oo documentiga shirkadda u yaallo. Ka gadaal marka qofka uu heshiiskaas hordhaca helo oo uu shirkaddii la macaamilo, lacagta iska dhammaystiro, wuxuu heli doonaa marka title deedka, wuxuu wax ku yeelan doonaa dhulku, wax ku yeelan doonaa, taasoon la micno ahayn tii Nairobi aad ku arki jirto liiska ahayd.
Haya haya
Halkan waa cimrigiisa inta ka dhiman waxaa dhaxli U lahaanaysa, dhulku wax ku yeelan doonaa.
Sida aad u yeelatay baad u lahaanaysaa. Haya haya haya
So marka waxay tegaysaa in qofkii titlekaas uu yeesho, ka gadaalna wuxuu yeelan doonaa shahaado u gaara gurigiisa, intaba uu isku heli doonaa.
Dabcan muuqaalada ay yeelan doonto Midnimo Tower iyo guryuhu siday u ekaan doonaan iyo dhismuhuba guud ahaan siduu u ekaan doono dadka barnaamijkeenu ku tusnay. Waxaan jeclaan lahaa goobihii aynu tilmaamayna mid ka mid ah inaynu soo eegno.
Inaan soo eegno.
Iminka waxaanu ku sugannahay beerta Banaadir ee caanka ka ah magaalada Muqdisho. Gurigan Midnimo Towerna waabay ku xigtaa. Cabdilaahu, dee halkan aad baa la isugu yimaadaa sida dadka ka muuqata.
Xaqiiqdii, Cabdisalaam, oo halkan dadka Muqdisho waa isoo damaashaad tagaan.
Haya haya
Gurigeennana waxa uu nasiib u yeeshay inuu ku dhagan yahayba beerta Banaadir.
Marka qofka hoos unbuu usoo degaya.
Hoos buu usoo degayaa. Ka gadaalna wuxuu xaq u leeyahay inuu beerta ku damaashaado,
Ahlan wasahlan.
ku nasto, kubad ku ciyaaro, carruurtana ku ciyaarsiisto.
Waayo, dee qaybo fara badan bay ka koobantahay. Kubaddiina waa tan.
Qaybta kubaddii Aad.
Halkanaa lagu ciyaarayaa. Dee meesha qudheeda magaalo dhana.
Ha, waa caasimad kale.
Ha, waa qofba dhinacu ka galo.
Aha, marka viewga ugu fiican guriga wuxuu ka haystaa halkan iyo beerta Banaadir. So qofka asigoo degan iyo iska daawan karaa, maxaan ku idhahdaa, bulshadiisii oo carruurtii oo ciyaaraysa, kuwiisoo xataa ciyaaraya. Marka waxaan oran karnaa in gurigan uu nasiib u leeyahay qof walba oo soo dega inuu viewgan qayb ka noqdo. Guryo qaaraa nasiibkaas leh.
Run ahaantii waa muuqaal la yaab leh. Haddaan ku weydiiye, Cabdilaahu, sidaan ka warhayo muddo dheer baad imika ku soo jirtay howlahan real estate-ka. Garowaad ka soo shaqaysay oo hore aynu ugu kulannay, iminkana Muqdishoaad joogtaa, Nairobi iyana waad ka shaqaysay. Markaad eegto Muqdisho sida u socoto real estate-keeda, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan oran karaa Soomaaliya ama real estate investmentiga Soomaaliya hadda unbuu qaatay jihadii saxda ahayd ee uu rabay, oo aad dareemayso dadka inay hilow ba'an u qabaan inay waddankoodii maalgashi ku samaystaan halkii ay qurbaha iyo meelo kale ay maalgashi ku samaysan lahayn. Waxaan oran lahaa marka Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha dadku hadda ay rabaan inay maalgashi xoog leh sida real estate-yada iyo wixii la midaba inay ku samaystaan. Aadna ugu faraxsan lahay inaan dadkaa soo dhaweyno dhammaan.
Qiimaha markaad eegto guryuhu ma kacaya imika mise hoos buu u socdaa?
Qiimaha hadda reasonable si waxaa lagu wadaa oo miisaan leh yuu ku socdaa, oo qiimo waalan oo hadda dadka la leeyahay bixiya ma jiraan real estate-yada markaa u barbar dhigto. Waxaan rajaynaynaa biidni Illah sanadaha soo aadan, haddii waddanka bir iyo shamiito iyo wax lamida uu soo saarto, in qiimaha uu kasii jebi doono qiimaha hadda uu yahay.
Arrinta qiimaha haddaynu ka sii hadalno, guryihii waxaad tidhi waa hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, halkaasi ka soconaya. Waay, Cabdilaahu, ma jiraa qorshe dadku ay lacagta ku bixinayaan oo lacag bixinta loogu fududaynaya, tusaale ahaan sanad, 2 sannadood, 3 sannadood iyo wax ka badan?
Cabdisalaamow, gurigan Midnimo Tower special clientska waxaan ugu talagalnay Waxaan u bixinay, maxaan ku idhaahdaa, clientyada ugu horreeya, macaamiisha ugu horreysa inaan siin doono 5 sano oo payment ah.
Haya haya Waay, 5 sano ay lacagta ku bixinaya.
5 Sano iska yaryaraynaya lacagta, 3 sano oo dhismaha uu socdo iyo 2 sano uu xaq u leeyahay inuu gurigiisa ama soo dego ama kiraysto, kiradiiba uu ku bixiyo gurigii wixii looga lahaa, annagana aan furaha siin doono 3da sano markuu dhammaystaba. Soo dhammaan macaamiisha nala soo xiriirta waxay xaq u leeyihiin inay shantaas sano nugula macaamilaan haddii Ilaahay qadaro. Soo qofna ma dareemi doono culays ku aadan dhaqaalaha marba haddii la yidhi 5 sano ku bixi, Cabdisalaam.
Haya.
Waa offer aad u fiican.
Marka nooc kastoo guryuhu yihiin.
Nooc kastuu yahay.
Shantaas sanaa lagu bixinaya.
Shantaas sano weliba lacagta bile, dadka raba bilay ku bixi karaan, dadka raba sanadle sanadkii ku bixi karaan, hadba qofka sida uu jecel yahay.
Hadduu qofku iska dedejinayana isaga u taalla.
Isagay u taalla. So wuxuu helayaa titlekiisii un baan u fududaynaynaa.
Waxaan hubaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya in ay sawiran doonaan 3 sano kadib, haddii aan la yidhaa, markaa dhismahani uu dhammaanayo Midnimo Tower, inay halkan soo degaan, muuqaalkaa aa aragteen oo weliba kasii qurux badnaaday ay iyaguna ka mid noqdaan. Haddii haddaba aad jeceshahay ama aad danaynayso in aad guri ka qaadato ama goob ganacsi Midnimo Real Estate, waxaad kula xidhiidhi kartaa siyaabaha shaashadda ku qoran. Cabdilaahi, khayr iyo guul baan idiin rajaynaya.
Aad iyo aad kaaga mahad celinaa, Cabdisalaam Hareeri, iyo booqashadaadii Muqdisho. Waxaan u bixinaynaa Hareeri iyo Muqdisho programka.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Jazaak Allah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.